Oo shaqo la'aan noola dhigo, annagaan halka fadhino inaan u shaqayna rabna. Ayagii dowlad goboleedyada hore iska qooranaa mar kasta. Subaxdii waxaad maqlee waa isu yimaadeen, maalinta dambena waa kala tageen. Waxay ku kala tageen qof Soomaali oo taqaana ma jiro. Waxaan rabaa inaan hal example ka soo qaado kala tagyadaas. Dhowr sano ka hor markuu Siciid Deni uu ka baxayay madasha, waxyaaba uga baxay waxaa ka mid ahaa isu dheelitirka labada heer dowlad goboleed, labada heer dowladeed, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, macnaha awoodahooda sida loo qaybsanayo. Ciddii xasuustaa xasuusta. Yay ahayd inay sameeyaan awoodahaas? Ma iyagaa samayn kara? Madaxweynaha iyo shanta dowlad goboleed miyaa samayn kara awoodahaas oo shaqo ku leh? Waa awoodihii aqalkaanu samayn lahay, ayagoo iskaashanaya golaha shacabka, baarlamaanku uu samayn lahay waay, sida awoodda dowladda oo dowladuhu ay wax ku kala qaybsanayaan. Meeshaasay uga sheekaystaan, hadday isla gartaan okay, haddaysan isla garanna waa kala tageenaad maqlaysaa. Maalinta dambena caqabad hadda meesha dalku marayo aadaad ogti, dhammaaduu joogaa oo wax laba isla socotana aan la arag. Qaybtii ugu muhiimsaneed oo aan ka shaqay lahayn waxay ahaaday inaan dowladdii aan matalayno, dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe waxay isku hayaan inaan fiirinaya oo aan nidhaahdo dowladda dhexaa gardarrada iskale, dowlad goboleedkaas saxan, waa in loo daayaa shaqadooda. Dalka laba leer oo dowladeedaa ka jira, waa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Dowladaha hoosena inay kasii baxaan aa la raba. Shaqadii dad dalka u qaybsaneed hal gacanaa lagu riday. Xaggana madaxweyneyaashaa haysta, intana madaxweynaha kalaa haysta. Gobolka Banaadir for example iyo waxuu ahaa waxyaabo kale oonan rabin inaan hoos ugu dhaadhacay. Markhaatiyaal meelaa la fadhiyaa shirka madasha aada maqlaysa, yaa sharciyeeyey madashaas? War Ilaahay ku dhaarshay, markaad uun aan qof ka cabsa lahayn ama maalin walba qof aan dhihi lahayn madaxweynaha oo wuxuu ahay aniga dowladayda i dhibsanaa ama madaxweynaha kalaa i dhibsanaa ama hebelaa i dhibsanaa, waxaa dal loogama shaqayn karo, dalna ma ka imaanayo. Caqabadaha lasoo qoray oo annaga dhexdayna ahay ku jirtaa halka haddii aan la soo fariisanno in qofba dowlad ay wakiil ka tahay dowladeeda, haddii madaxweynaheeda wax laga sheegay, waxba ma yaaliin meesha, ku kala taga, kii kalena uu asiguna meel kale u xaglinayo. Laba qayboodaan nahay, labada qayboodaan kala gelaynaa. Wuxuu yiri nagu kala daraa nin dhihi jiray dad diriraa inta arkay nin dagaal jecel uu labada kooxood nagu kala dara, labada kooxood nagu kala dara, dalkan indhahaanay u yeesha aada aragtiin. Teeramkii maxaa ka dhiman hadda? 6 bilood iyo baraa ka dhiman. Yaa og dalka caawa meesha dhammaadkiisa? Yaa og oo halka fadhiya oo adinka qofka hadli karo inta soo qofoodaa kusoo boodaysa asaa leeyahay maxaad ka jirisa hebel, maxaa hebel u hebel, dowlad goboleedkaadeed wax ka sheeg, waxaa madaxweynayaad aad xagga. Annaga mas-uuliyiinaan nahnay, kitaabaan marnay inaan dalka iyo dadka aan u shaqaynayno, shaqadeennana kama dhex muuqato. Caqabadaha waxaa ka mid ah dastuur.